Daraa.
Bare.
Yuu yahay asaga Bare?
Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Caabud Waaq.
Xaguu joogaa?
Bambaasuu aada, awal Gaarisuu jooga, hadda Bambaasaa laga sheegaya.
Teleefonkiis ma soo dirtay?
Haa, Galmudug, gabar Galmudugaa hayso.
Okay.
Hadda ku
Ii soo dir. Abtiliibaan, haye.
Ah, brother, iwar. Daar Cabdul Soo Gala.
Halkaaga Abosto miya?
Ya. Ah, maxaa tiri?
Halkaaga abosto miya?
Waa xaaladda dhagdhag waa. WhatsAppka iga soo qabaad insha Allah. Waa ku dhageysana hadde.
Okay.
Waa kuu soo dira adar.
Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Maxamed Barre miya? Ma taqaanaa Samiire Aadan, ma taqaanaa? Gabar carruur ku dhashay.
Haa, aqaan.
Haye, nolosheeda say tahay? Gabadhaasaa kaasoo dacwootay. Waxay tidhi wuu ii hanjabay, wuu i dhibaateeyey, umulaan ahay, waxna ima siiyo.
Jawaab macaan.
Ayadaa hadli doonto. Samira, hadal, muxuu kugu sameeyey?
Cunugaa kaa qaadanaa, sharcina ma haysti. Daahirdiin, abti Daahirdiin wuu i ogyahay. Markaa imaanaya inta sidaa ku imaaday, anoo 9 biloodaa imaaday. Waa rafaadsanahay, dandaraa i hayso. Cunugeygiya wuxuu dhaha waan kaa qaadanaa, wir inta kala bax. Haddaa inta u dhaqaaqana ma u dhaqaaqi kari, dhinacan Soomaaliyana uma dhaqaaqi kari, sharci ma haysti.
Maxaa kartaa asaga marka inaan kaga qaadno?
Ani cunugeyga xurriyad inuu ii siiyaa rabaa oo aniga meherkeygana la iiga qaado.
Meherkaaga meeqa waay?
$1000 waaye.
Okay. Cunuga asaga laakiin kula dhala soo maa?
Haa.
Marka see adiga lagugu aamina kaliga inaad cunuga qaadato?
Ani cunuga umul waaye abti, 12 beri loo dhalanya.
Haddaa umurtaa nafaqa xaq u leedahay, xaq u leedahay cunugana qaadato, xaq u mari.
Nafaqa maba ku baada, barar wejigaygaan bararaa ku jira, dhiig la'aana ay hayso abti, nafaqa awalba kuma haysanin.
Bishi meeqaad siistaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamedow?
Wax ima sii ku siinin.
Salaamu calaykum. Halow Cabdiraxmaan, bishi meeqaad siisaa nafaqo?
Warniyo, aniga hadda beel shaxan siina kuma dhihi karo, ma garan.
Haye.
Horta sheekadan mar bay igu soo laabatay, ma social media iga soo wacasaade?
Haa, waxaan kaa soo wacayaa social maxkamadaha oo dadka oo civil courtiga kaa soo wacaya. Marka adigu maxaa wax u sii weysa? Ma lacag la'aan baa ku haysa mise kibir kalaa ku haya mise duruufta micnaha aan kuu saamaxayn inaad wax bixiso?
Daahira, wax yar sheeko yar kuma sheegi kara.
Haye, ii sheeg.
Horta gabadha waxaa guursaday 2024 bishii saddexaad.
Yah?
Bishii saddexaad 2024 aan guursaday.
Bishi saddexadaa guursatay, haye.
Ilaa sanadkii 2024.
Yah?
Ma garan, 2024 aan guursaday.
Haye, 24-kaa guursatay, haye.
Markaan guursaday Nairobi aan guursaday.
Haye. Haye. War hadda gabadhaa muud naga geliya, naga geliya gabadhaa muud. Maxay tahay gabadhaan maanta nagu dul ruuqaansanaysa? Muud gal. Haye, soco.
Depression fara badan ayuu dhacay waqtigaa, shaqo fiican aan haystay.
Haye.
Adi marka waa iga halawday.
Maxaa ka halaabay?
Shaqada waqtiga aan hayso company contract iga dhamaatay.
Haye.
Kadib gabadhi waa walacday, walac iyo zaid ugu rafaaday oo maaragtay weliba ahaanta shaqada ka aadi waayo.
Haye.
Waan amba bixiyey ilaa halkaa xaafadooda u diray.
Haye.
Waxaan dhahay ilaa waqti anay shaqa kasoo helaya, adigana hadday suura gasho inaa idku umushaarado.
Haye.
Basaa isku ogeyn markay tagtay waa iswayne waqti 5 bilood aan iswayne.
Haye.
Shantii bilood aan iswayne aniga shaqalaan ahay, shaqaradaas oo arka wadanka oo iska dhibaato badan yahay.
Haye.
Anoo tabtan iskaga joogo oo Gaarisa iskaga soo laabtay, shaqa saaris ka ahay baa qore isoo wacday oo tabtan isoo wacday.
Haye.
Waxaa lagu dhihi gabadha kaasoo dacwoonaysa 5 bilood aad xuquuq siinin oo maaragtay meel cidla joogtaa.
Haye.
Dantii waqtigaa meesha taalaan u sheegay.
Haye.
Waxay ugu dhaheen dantan iskuma naca gabadha horta xiriirinta waxaa u xiriirinaysa.
Haye.
Waxaan u sheegay inuu stress fara badan inuu ugu dhacay gabadha hata waqtigaan gelbinayo inay maaragtay aniga ii noo kala xumeyd oo maaragtay waxyaalo fara badan iyo baanka igu nacday, magarat.
Waaya.
Waxaa kaloo jirta depression kaloo ugu dhaco labadii waalida sanadka gudaheeda waaye.
Aa dhinteen?
Haa.
Hooyada aabbaha wada dhinteen sanadkan gudihiisa?
Sanadka gudihiisa dhinteen, haa.
Haye.
Weliba aabayd qof ku iska ahay waayeel, laakiin hooyadayda zaaid aan u jeclaa, istaan intaa la galay ku rafaaday baa haddana maaragtay dhimatay, magarat.
Waaya.
Marka depressionkii iyo wixii fikrada inuu qabo bay haddana igu soo laabatay Nairobi imaatay.
Haye.
Waa iskeeni waynay buuqii qayle haddana.
Haye.
Ciddoodan u diray haddana.
Haye.
Gabadhii reer hadday kula laabato reerka naftirkiisa waa iska aragtay, waa la bushabayni maaragtay reerkaada ku laaban iska leeyahay, magarat.
Waaya, hadda waa fahmay. Calaa xaal dhib badan soo marteen. Adiga hadda bishii maxaa sii kartaa maadaama ay umur tahay? Maxaa kaa go'a?
Wax yar daahiro aan kuu sheego.
Haye.
Marka qoladii isoo waceen, qolada social media iga soo waceen.
Haye.
Magarat.
Haye.
Gabadhi waxaa la dhahaa waa lagu keenayaa oo maaragtay meesha joogto waa iska calal xuntaa, waqti xunna way joogtaa, waa lagu keenaya, waa lagu garab qabanaya wixii maaragtay lagu tari karo. Intaa shaqada aad adigana shaqa iska raadso, laakiin wax stable ee lagu siinaya waqti xaadirka aad gabadhi ku baasheedan karto, magarat.
Waaya.
Waan u duceeyey maaragtay, waana u mahadceliyey. Waxay u dhahen gabadhi waan keenay, markaan keeno isku meel amaataan haddana waxyaaba maaragtay garab qabasho intaa adiga shaqada ka helaysid, marka dambena rag baa tahay shaqayso.
Haye.
Gabadhi Soomaaliya laga soo wado Dhobley ugu taga, aniga Dhobley ugu taga.
Haye.
Waddankaas soo gelay sharci la'aan ahaado.
Haye. Sharci maxaa u qaadi weyse maadaama ay xaaskaaga tahay ee cilmi ku dhashay?
Sharcina waa og tahay sharciga wixii laga maray dhawaanaan Kenya, haddana waddanka waddan sirdoon iska badan, waqti xaadirkaasna waqti dheer ma qabin, ma garat.
Waaya.
Sharci aan u apply gareeyo oo soo baxay oo qolooyin lacag u haystaana jira ilaa hadda saan.
Waaya, hadda muhiimadda waxaa weeye gabadha umul weeye, wejigaa bararay, cunugay nuujinaysaa, way gaajaysan tahay. Adiga kow maxaa u awooddaa aan ogaada tabartaada?
Tabarnahay ilaa hadda saana shaqa ma helin.
Waxba ma awoodid, okay.
Xaqiiq wey.
Guriga ay degan tahay yaa iska leh?
Guriga kira anaa dejiyey waqtiga Gaaris ay imaatay.
Hadda yaa ka bixiyay kirada?
Hadda weli hata bil may dhamaysanin.
Yaa?
Weli bil may dhamaysanin.
Haa, bishii hore adaa bixis miya?
Waqti xaadirkaana bixiyay intaan weli aan furin.
Hadda meeqay kaa furan tahay?
Hadi waxay waqti bil aan dhammayn.
Okay, meherkeeda 1000 inuu yahay moogasha?
Haa, ogolahay, taas waa ogahay, laakiin hadda waqtiga igu soo kulantay iyo furitaankii iyo meherkii macnaha macquul galma inaan waqtigeena bixiyo.
Meherkeeda goormaa bixin kartaa qiyaastii?
Ballantii hata maqaadi kara, of course qof hadduu isku tiirsan yahay waqti xaadirkaas uu shaqo haysto wax uu sheegi karaa marka.
Okay, waaya. Inaad isku kiin celiyo martiin oo wada noolaatiin?
Daayiro, waxyaalaha qood fara badan iska jira, ma garat?
Inaad isku kiin celiyo ma rabtiin mise ma rabtid? Haay, may.
May, gabadha wiil bay haysaa hadda, ma garat?
Waa ogaa. Inaad isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Waqti walbo familkeyga waa u baahana.
Su-aashaan ku weydiiyo waxaa waye inaad gabadhaada ku laabato oo isku kii maslaxo oon isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Diyaar waay.
Okay, diyaar. Isku celin. Weligaa ma dishay?
Maya, maya, gacan qaad ma aqaan.
Okay. Ma u ogoshahay markay rabto inay meesha rabto cunugeeda la aadi karto?
Taas waa laga xaajoodaa, dhima laha.
Su-aashaan ku weydiiyey, ma u ogoshahay in cunugu meesha rabta ay la aadi karto maadaama iyada hooyo ay tahay?
Waa inaa horta ogaadaa meesha la aadaysa.
Okay, inaa ogaato. Okay, gabadhan hooyada ma taqaanaa?
Weligay ma arkin.
Aabbaheedna?
Weligay ma arkin, telefoon lay kula xiriiray.
Xagee joogaan agoogta?
Soomaaliya.
Soomaaliya joogaan hooyo aabbo. Ayadu ma gabar dhib badan may kugu tahay dabeecad ahaan mise waa qof iska maskiina?
Wallahi waqti kooban horta la joogo, waqti kooban la joogana dabeecadooyin qalada loo qabtay oo maadaama ay uur aheeda wallahi ay ku jirta.
Haye.
Waqti xaadirka dadka aan kala fiiriyo weli qofka wallahi ma laga qaadan karo, so ana depression fara badan aan ku yahay.
Okay, waaya. Okay, waaya. Marka ani adigaa raba inaan gooni u wada hadalno, ma fahamta? On private aan social media ayna ku wada hadalno. Marka gabadha maxkamaddaa baxnaaninaysa 5ta bilood ee ugu horeysa, maadaama ay umurta waa la baxnaaninayaa. Marka 5taas bilood ay dhammaysato kadib inaan wada hadalnaan rabaa adiga aniga.
Diyaar waay.
Ka hor adiga ma wici kartid, uma hanjabi kartid, cunug kalama hadli kartid, wax qalada kuma samayn kartid. Waa umul 5 bilood. Markay umul baxdo ay 5 bilood cunuga nuujiso oo aan nafaqayno kadib ayaa la rabaa inaan wada hadashaan adiga iyo gabadha iyo aniga aan wada hadalno, telefoon sugu nimaado, waana kugu celinaa reerkaaga.
Laakiin halaa jirtaa.
Ya.
Laakiin halaa jirta, halaa jirtaa.
Haye.
Ubadka horta waa la wada dhalaa, qof walbana wuu jecel yahay.
Haye. Haye.
Wax horta ubad hooyo karinaya ma jiro.
Haye.
Laakiin in la ogaado waa meeshuu qofka ugu nool yahay mise meeshuu ku noolaan rabo.
Guriga hadda ay ku degan tahay ay ku noolaaneen 5taas bilood.
Diyaar waay, wax kama qabo.
Adiga laakiin inta wacdo wax stress kuma samayn kartid, wax hanjabaada kuma samayn kartid. Haddii aad ugu samayn karta sharcina lacagta ku baxaysa soo qiimayne, anaa iisoo sheege, lacagtaasi maxkamaddaa bixinayso oo kaaga baxaysa kabaandhada. Midda kale, cunugaaga waa ina laftiisa maadaama adiga aad nin Kenyaana tahay sa qiyaasayo inaad u samayso waa kibaandho.
Sharciga waxaa waaye kow. Ayada kibaandho way haysta, way soo baxday, laakiin qolooyin aan u dirnay, ma garat?
Haye.
In abtigeeda dhe waan ka bixinaa, markii baashi ay soo baxdana waxaa la dhahay nin Kenyaana leedahay, ninka Kenyaanka kaa bixiyo.
Okay, waayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaa rabaa inaad rajactu gabadha dhahdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo rajactu gabadha dhahaysaa, ma fahamta? 5 biloodna waa baxnaanaya. Hadduu Ilahay 5 bilood soo baxnaanayna, waa lagu soo bulaynaa, waa la soo baaninayaa, ha soo nuujiso, kadib ha soo nimaado.
Diyaar waay.
Marka adiga hadhow berito xilli fiican kusoo wacaya. Okay.
Diyaar.
Ay, asalaamu calaykum.
Diyaar.
Haye, waaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallah waa kiis waa kala tuurdaaro. Si qurux badan oo dhamaysa.
Waayahay. Okay, waayahay. Hadda waxaan rabnaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, dalmar iisug. Okay, one minute.
Rajactu intuu lagu dhaho laguu soo laabto caloosha mid kalea lagugu buuxiye haddana isilaali magow waa kuu sheegay.
Soo jooji, waa dhameynaa arrinta, waa dhameynaa, reerka waa isku celinayna.
Waayahay. Haddii se rabi aniga hadli kartaa, sababtiis u rabin inay ishraxdo waa si bareefada, public ma ah.
Hadday wax aqalgala aysan
Ma waaba sidaasba, absolutely. Thank you, Daahir.
Bareefad haddii aysan wax ay jiraan aysan ku qaadi karin. Horta gabadhaa 5 bilood space haysataa oo ninkii ilaa hadda rajactu ma dhihin. Horta gabadha markay walaca tahay waa taqaanaa.
Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa adigoo raalli ah?
Dhegeyso, walacay noqotay, uuray yeelatay, umulay noqotay, saddexdaas marxaladoodba saddex marxaladood oo adag waaye oo qofka aan wax laga qori karin, ma fahamta?
I know, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Si toos ah aqra laga ridaya.
Haa.
Naagaa furta weligaa rajactu ma tiri?
Maya.
Ha, thank you. Marka waxaadan naftaada rabin, qofka walaalkaana naftiisa lama siiyey.
Maya.
Midda kale, bahashaan mar hadday afka ka baxdo waa ku daysay, waa naf dhintay, naf dhintay masaa noqonay, way soconay bahashaan.
Aniga waxaan la yaabana ilaa hadda naag la soo furaa tahay sida lagu furay, micnaha waxaa ka naxaysa malaba.
Ilaa haddii kale maxaa la raadinaysaa? Aniga weligeyba ma guursanba, walaal.
Laakiin adiga Canada joogtaa, nolosha waa ku dhammaystiran tahay.
Naagta la furo waaba naag fiicanba.
Gabadhan xaalado badan aa ku xeeran. Anigana dhakhtaraan ahay, aniga gabdhaha waa u roonahay. Waxaan dareemi karaa culays badan ay gabadha dareemayso.
Aniga maalintaan guursado, Daahirow, nin afka xabad iga geliyey waan ku furay dhaho waa dhiman karaa mooyaane, hadduu milyaneer dahab iga dhiga xataa, never ever lagama yaabo inaan ku noqdo.
Aniga meesha waxaan u fadhiyaa inaan wax xaliyo, inaan wax kharibo uma fadhiyo.
Gabdhaha nagu dirin soose gabdhaha nagu dirin.
Dhegeyso sosoy, waxaan kala duwanaan ku sheegaa.
Gabdhaha ma aha, weligaa nin ku furo laguma noqdo.
Adiga waxaa meesha fadhidaa inaad wax qarbuddo.
Ani maxaa ku kala duwana, Daaro? An maskiina iska aan weligay ma guursanaan, maxaa iga rabtaa? Weligay ma guursanaayo.
Adiga meesha waxaa u fadhidaa wax ka naxaysa male, inaad wax qarbuddo, inaad madaxa ka jarto, inaad la isbaabi'iyo, in dakam daakum layska dhigo, in buuq iyo qaylo dhacdo, in la wada ooyo, waxaasaad ka shaqaysaa.
Idaa
Aniga waxaan ka shaqaynayaa.
Niyahow, anigu waxaan jeclahay, Daahirow, hadalka adaa ku wato, muud baan kuu gelayaa. Niyahow, anigu waxaan jeclahay gabar inay gabar ad adag noqoto, inay ayada la soo hoos fadhiista mooyaane inaysan nin soo hoos fadhiisan. Horaa waxaa loo yidhi, ilaahow rabbiyo bilaadan ha noo baahin. Waryaa, gabdhaha waxaa lagu gumaystaa waxa waaye ubadkiisa. Fiiri, caanihii ay siin lahayd caruurtiisa basaa lagu gumaystaa. Muxuu kaloo ku gumaysan karaa? Nothing. Shalaba gabadha iyadoo qurux badan oo ordaysu arkooda mo waa intaas.
Waayahay. Waayahay. Waxaa la yidhi ayeeyo kasta aqalkay dhistay dumisaa. Bal waayahay, dhegayso. Waxaan rabaa shan qof oo gabadhaas min $100 ugu deeqa, shan qof oo gabadha umusha $100 ku sadaqaystaan rabaa, ama hal qof oo $100 ku sadaqaysto. Sidaa darteed waxaan codsanayaa inaad hal mar u soo qaadaan boorka, u soo qabsataan, aanu aruurinay insha Allah. Hal mar soo sooy boor soo qabso, aan kala tuurna daqada waay.
Haye. Haye, kan kale ma soo qaataa mase?
Haye, soo qaad, haye, soo qaad, haye.
Ay soo qabsan karaa.
Haye.
Hal mar waa umul wey. Gabadhu markay walaca tahay, markay uurka leedahay iyo markay umushu tahaba, xaaladeedu waa adagta, uma baahna sheeko carruureed. Teleefonkaaga oo ma yeeri kartaa oo teleefonkaaga inta ka soo baxda muudka oo Kenya ma ii yeeri kartaa?
Anaa kuu soo dira, adeer.
Ayadaa hayso.
Ma intaa life uga tahay? Dhegeyso, sug. Ma teleefonkaan aad isticmaalaysaa mise mid kale wey?
Kan waay, kan intuu iigu jiraa.
Ah, kana doya waa naal dhiba, kana doya waa naal dhiba, kana doya waa naal dhiba.
Maya, adigu aruuri, adigu dir Daahiro, ka daa iweyney, adigu aruuri, adigu.
Lagu aruuriyo, adeer.
Dhegeyso, 5 biloodaa la rabaa lacagta inaad kirada guriga meeqa waa bishii?
8,500.
8,500 labaatan taa 500 kaliya ah. 5 bilood aa la rabaa inaad iska sii shubto. 8,500 oo Kenya shilin ah.
$60 waaye.
$60. 5 bilood la rabaa horta inaad shubto lacagtaas. Adiga bishii meeqaa kugu filan bil?
Adi 200 way igu filan tahay, abti.
Oo dollar?
Haa.
200 maxaa ku qabanay?
200 waa iskaga adeeganaa. Cunugan caanaha u
Haddii kirada lagaa bixi, $100 kugu filan saa umalaya bishi.
Kirada macal kirada waaye. Haddii kirada laiga bixiyo way igu filanta $100.
Okay, waay.
Adeer, umul waayahe, waxyaalo ee u baahantaa extra oo maalimaha kale ayna u baahneen, fahmi?
Hay, faatixada noo akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله، فاتحة لبعض نو أخري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن نعبد إياك نستعين.
An'amta calayhim ghayr maghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sidina Maxamed. Caafimaad taam Allah ku siiyo, cunugana Allah kula koriyo, cadowgana Allah kaa qabto idinka Ilaahay. Wixii meeshaan awoodnana waa lagu siinayaa wixii la awoodo. Haye, team Bibleka, team Selo yaa u bilaabay? Team Bible, team Selo yaa u bilaabay?
Daara Bible fiiri.
Okay, waaya, ikaadi aan fiiriyo. Okay, Bibleka qofkii ugu horreeyey boosuu noqday oo u soo diray $50.
Maasha Allah, Allahu akbar.
50kii ugu horreysan ku hayaa booska 50.
Barakee leedahay, waa soconee. Booska
Haye, bilowgiis bilow, baraka Allah ka dhigo. Haye, umul weeye, yaa wax ku darsanaya? Waalidkii u niyeysanaya, hooyadii, aabbihii,
Thank you, Bobsi, bobsi.
walaalihii, yaa isaga sadaqahaan ula baxaya? Haye, haye, hadalka ha yaraado horta, hadalka ha yaraado, sadaqada aan bixinno. Intaa ka dhig lacagta xisaabinteeda waxaa ka horeysa horta lacagta ha la helo. Waayahay, laba qof oo kalaa Bible soo dirtay. Okay, $10 waxaa ii soo diray Cabdullaahi, $10 Cabdullaahi, Cabdullaahi $10 oo ii soo diray. Okay, Sulaymaan ayaa $50 ii soo diray. Okay, Sulaymaan ayaa 50 ii soo diray. Wallaahi oo bilaahi oo talle, haddaa ogaa lahaydeen sadaqada qiimaha ay leeda kama yaacdeen, waa u sheer garay lahaydeen. Gabadhaas umusha ah ee wejigu bararay waad caawin lahaydeen, waxbaad u qaban lahaydeen, micigeeda ahaan lahaydeen. Haddaad ogaan lahaydeen sadaqadu qiimaha ay leedahay, inaad qof maskiinoo baahan aad waraabiso, haddaad ogaan lahaydeen adduun iyo aakhiro abaalka. Oromia Times ayaa iisoo diray $21. Oromia Times, Oromia, $20. Haddaad ogaan lahaydeen micnaha ay idin leedahay noloshiinna iyo saamaynteeda ku leedahay. Aniga maxay ta danta igu jirto maanta inaan ninkeeda waco, inaan soo fariisiiyo ayadoo umula, inaan la sheekaysto, inaan wax u aruuriyo, u diro? What's my interest? Interestigayga muxuu yahay? Fiiriya, 5 bilood waa ka bixi karnaa biilasha. 5 bilood intuu ninkeeda ka soo kabanaya, maadaama ay owirgeeri ay gashay, 5 bilood waa hagaajin karnaa. 5 bilood waa hagaajin karnaa haddii dee iimaan uu jiro waay. Haddii iimaan uu jiro, iimaankaa laga hodmaa. Okay, Daahir $2 ii soo dirtay. Faadimo Calisow oo Finland joogto $10 ii soo dirtay. Maxamed Daahir $1 ii soo dirtay. Cabdinaasir $2 ii soo dirtay. Ciise Qadro Maxamed $2 ii soo dirtay. Saciid Caalin $5 ii soo dirtay. Deeqo Aadan Maalin waxaa ii soo dirtay $20. Axmed Maxamuud $1 ii soo dirtay. Maxamuud Maxamed $3 ii soo dirtay. Waa tiimka EVC-ga. Fawsiyo $1 ii soo dirtay. Rawdo Jaamac $10 ii soo dirtay. Fawsiyo Maxamed $1 ii soo dirtay. Axmed Muuse $1 ii soo dirtay. Hala socdo, hala socdo. Waxaa ku diri kartaan EVC-ga, waxaa ku diri kartaan e dahabka, waxaa ku diri kartaan e dahab, waxaa ku diri kartaan EVC, waxaa ku diri kartaan Baybalka ee seelkaa ku diri kartaan, imbeesaha aa ku diri kartaan.